Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa toddobaadka fooda inagu soo haya inuu safar ku tegi doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Madaxweyne Ciro oo Imaaraad ku soo diray casuumad fursad u siinaysa aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha
Dowladda Somaliland, maxaan ku dhahaa, maamulka Somaliland iyo dowladda Ethiopia runtii dhex maray, dowladda Soomaaliya aad bay ugu mashquushay.
Donald Trump ayaa seetan soo qoray. Carwaakaasi madaxweyne Soomaaliyeed oo u jawaabaya arag intaanan kuu akhrin muuqaalkan si nasoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, xeerkan haddaynu si guud u eegno, horta waxa weye waa xeer caalami ah oo dhammaan shaqada arrimaha dibadda ee Maraykanka oo dhan buu koobsanayaa, maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. 30,000 oo subscribe waxaa nooga hadhay wax 1,200 oo qof aanan ahayn. Intaana bal ku tuura wiiga dambe haan dabaaldegna. Videogana ilaa garee, igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad iyo aad maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegi doonaa gobolka Ceerigaabo. Dhanka kale, mudane Cabdiraxmaan Ciro waxaa August 1deeda uu tegi doonaa shirka laga qabanayo Imaaraadka oo waxyaabo badan oo muhiim u ah dowladda Somaliland. Dhanka kale, dhanka Maraykanka warar badan ayaa ka soo kordhay. Warar aad u xiisla ayaa idin hayaaye, soo dhowaada.
Madaxweyne Ciro oo Imaaraad ku soo diray casuumad fursad u siinaysa aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu casuumay shirka caalamiga ee madaxda adduunka kaga arisinayso dhaqaalaha cagaaran oo dhowaan ka furmi doona magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan oo ay ka qaybgelayaan madaxweyneyaal iyo hogaamiyaal kale oo caalamiya ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii dunidu ugu guuri lahayd dhaqaalaha ku dhisan shidaalka una gudbi lahayd dhaqaalaha cagaaran. Ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ayaa loo arkaa tallaabo muhiima oo kor u qaadaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo beesha caalamka, islamarkaana fursad u siinaysa in dunida lagu gaadhsiiyo aragtida iyo qorshaha Somaliland.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, mashruucyo waaweyn ayaa soo socda. Isha ku hay channelka, waxyaabo aad idiin farxad geliya ayaa soo dhow. Aad baad u mahadsan tihiin. Channelka like iyo subscribe-ta idinkaa idinku leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa toddobaadka fooda inagu soo haya inuu safar ku tegi doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ay halkaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo loogu gogol xaadhayo sidii deegaamadii magaaladaasi wax ka deganaa ee ka qaxay ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Balse Somaliland ayaa arrintaasi markii ugu horreysay war weyn ka soo saartay, iyada oo sheegtay nabadda ay doonaysaa nooca ay tahay iyo cidda ay ka doonayso. Tallaabooyin nooceeya ayuu ka qaadi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro socdaalkiisa marka uu gaadho gobollada bariga? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa toddobaadka fooda inagu soo hayaa inuu socdaal ku kala bixiyo gobollada bariga ee Somaliland, isagoo bartilmaameedkiisu yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo daahfurka gogol nabadeed oo uu halkaasi dhigay. Waxaana uu madaxweynuhu ka suurtogelin doonaa ama ka fulin doonaa mashaariic tiro badan gobollada bariga ee Somaliland, kuwaasi oo la halmaalaya kuwii uu ka soo hirgeliyey gobollada kale ee uu safarka ku soo maray. Jebinta laydhka iyo biyo ballaarinta ayaana halbeegga koowaad u ahaa, iyada oo ay jireen mashaariic kale oo tiro badan, kuwaasi oo uu ka dhagax dhigayay degmo kasta iyo gobol kasta oo uu tago madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu xilka hayay. Ballanqaadyadii ugu waaweynaana waxaa haystay gobollada bariga ee Somaliland, kuwaasi oo ujeedkeedu ahaa in la soo gaadhsiiyo gobollada galbeedka, maadaama oo ay si weyn u dambeeyaan, sida oo kalena horumarka Somaliland ka hana qaaday deegaamadeeda kale ka qatan yihiin. Socdaalka madaxweyne Ciro ayaana noqon doona kii ugu waxqabadka iyo guulaha badnaa marka loo eego madaxdii Somaliland soo martay ee gobollada bariga tegi jiray. Sida oo kale madaxweynuhu qorshihiisa waxaa qayb ka ah inuu daah furo gogosha nabadeed, sida oo kalena soo gebagabeeyo inta uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi heshiisyo laga gaadhayo xurgufta ay ku maqan yihiin deegaamadii wax ka degi jiray magaalada Ceerigaabo qaarkood, iyadoo Somalilandna si cad uga badheedhay nabadgelyada iyo waanwaanta Ceergaabo ka socota cidda ay ka doonayso. Mas-uul ka tirsanaa Waddani haatanna ku jira ergada nabadda ee si weyn ugu ololeynaysa in halkaasi gogosha nabadeed ay ka hanan qaato ayaana waxa uu sheegay inaanay beelaha dega degmada Laascaanood ka doonaynin nabadgelyo, balse nabadda cidda ay ka doonayaan ay.
Ay yihiin deegaamada fog ee bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan inay deegaamadoodii iyo guryahoodii dib ugu soo noqdaan si nabadgelyo ah. Waxaana uu sheegay afka ku hadlayay xubnaha dhigaya amase qabanqaabinaya gogosha nabadeed deegaamadaasi yihiin kuwii qaska dhigay ee in la kala qaxo keenay, ilaa iyo ay iyagu nabadgelyo keenaana aanay magaalada Ceerigaabo nabadi u ool, deegaamadoodiina ay u guureen magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Waxaana ay u muuqataa Somaliland inay si toosa u caddaysay cidda ay ka doonayso nabadgelyada iyo ujeedka nabadgelyadeeda nooca uu yahay. Falaqeeyayaasha dhinaca dhaqanka iyo nabadda ayaase si weyn u saluugsan nabadgelyada iyo waanwaanta magaalada Ceerigaabo ka socota, taasi oo ay ka dayrinayaan sida ay u hana qaadayso, maadaama oo aanay qoorweyntii iyo dadkii saamaynta lahaa ee bariga Sanaag gebi ahaanba lagu arkinin haatan wax dhaqdhaqaaq ah iyagoo ka wada nabadgelyadaas, amase aanay ka hadlininba baaqiyo fara badan oo uu iska dabageeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo aanay dhinaca Somalilandna ka dhex muuqanin madax dhaqameedkii iyo qori-horaadka uu ahaa arrimahan oo kale, balse ay yihiin madax dhaqameed yaryar oo aan cidina garanaynin, sidoo kalena saameyn ballaadhan ku lahayn deegaamada bariga Sanaag iyo magaalada Ceerigaababa. Waana sababaha ay xeeldheerayaashu u sheegeen inaanay hana qaadaynin gogosha uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana si weyn isha loogu hayaa safarka madaxweynaha iyo nabadeyntaasi halka ay ku dambayn doonaan.
Donald Trump ayaa sidatan soo qoray. Carwaakaasi madaxweyne Soomaaliyeed oo u jawaabaya arag. Intaanan kuu akhrin muuqaalkan, si nasoo follow horta, muuqaalkana sii share garay. Wuxuu yidhi: Soomaaliya waa meelaan dowlad dhexe ka jirin, waa meel musuq maasuq uu ka jiro, waa meel gaajo iyo macluul iyo fakhri loogu dhimanayo, waa meel argagixiso iyo burcadbadeednimo ay ka jirto. 70% ummadda Soomaaliyeed waa dad gaajo iyo macluul ku nool. Sidoo kale wuxuu yidhaahday dowladda Soomaalida waa dowladda kaalinta koowaad ka gashay musuq maasuqa iyo isdabamarinta. Wuxuu kaloo kusoo daray Ilhaan Cumar, maadaama Ilhaan Cumar is haystaan, Ilhaan Cumar waa tii walaalkeed ku keenaysay in Maraykanka uu qabo, waa walaalkeed la dhashay inuu qabo ku keenaysay. Bal waa kaasi madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu mikrafoon soo qaato maanta halka ka hadla. Ilaa marka wadankaaga la caayayo, madaxweynenimadaada xataa sharaftaa la caayaya, lagu ciyaaraya. Waayo, waxaa lagu yidhi wadanka aad madaxweynaha ka tahay dowladba kama jirto. Madaxweyne markuu caayayo waxay ka dhigan tahay kalsooni wuxuu ku qabaa inaadan u jawaabi karin. Haddii maanta ereygaas qof Soomaaliya uu dhihi lahaa, line baa loo soo geli lahaa, xataa dowladda line soo gela, xabsi baa la dhigi lahaa. Maanta taxarkeen dhalinyaro yaryar oo hees inta iska soo duubeen la xiray. Bal qof public kaa caayaya, intaasoo milyan ay daawanayso, intaasoo milyan ay comment ka bixinayso, ay like u saarayso, haddana adiga halka kaa caaya aadan u jawaabi karin, de waxay ka dhigan tahay wuxuu sheegay makarumba waxbaa ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, xeerkan haddaynu si guud u eegno, horta waxa weye waa xeer caalami ah oo dhammaan shaqada arrimaha dibadda ee Maraykanka oo dhan buu koobsanayaa. Ma aha mid Somaliland keliya ta markaa ka hadlaya. Somaliland waxay kaga jirtaa qodob ka mid a qodobada oo 305 ah. Marka ma aha xeer horta si guud Somaliland oo keliya ta ku kooban, laakiinse waa mid xeer adduunka oo dhan ah. Dhinacyo badan baa laga eegayaa: dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee dhanka amniga, dhanka ganacsiga, dhanka siyaasadda, dhanka maamulka safaaradaha iyo waaxaha wasaaradda. Waa waxa weeye qaabka ay u shaqeysa dhammaan wasaaradda oo dhami ama arrimaha dibadda Maraykanka oo dhami qaabka u shaqeeyo. Innagu markaa waxaynu ka nahay 305 ayaa laynagu soo qaatay oo welibana noqonaya qaybaha lagaga hadlaya arrimaha political affairs ama siyaasadda. Waxaa intay naga khusaysa ku saabsan xeerkaas waxa weeye laba qodob. Qodobkaas wuxuu dhigayaa in shacabka Maraykan iyo maalgashadayaasha loo fududeeyo socdaalka Somaliland, iyadoo loo marayo laba qodob. Qodobka koowaad ah in Maraykanka uu xarun rasmi ama xarun wakiilada uu ku yeesho Hargeysa Somaliland, iyo qodobka labaad ah in markaa digniinada socdaalka loo kala qaado Soomaaliya iyo Somaliland oo aan la isku darin, taasoo cadaalad darra markaa Somaliland ku ahayd haddii markaa wixii Soomaaliya ka dhacba Somaliland iyadana dusha laga saaro. Marka labada qodob uu soo jeedinaya waa laba qodob oo kor u qaadaya marka la yidhaahdo shacabka Maraykanka markay leeyihiin inay socdaalaan Somaliland, dalxiiskiyo kale kor bay u qaadayaan. Sidoo kalena investmentka ayaa si markaa cad looga xusay ciddii doonaysa inay invest garaysato Somaliland. Marka horta xeerku si guud intaasuu ka hadlayaa. Sida ka muuqata xeerka waxaa laga dhadhansan karaa inay tahay markaa si inay la mowqif tahay ama ay ka shidaal qaadanayso siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee cusub, oo ah markaa inay dalalka caalamka la yeeshaan xiriir dhaqaale oo caalami ah.
Halkii ay markaa awel marka hore ay wadamada ay doonayaan engagement la sameeyaan ay ahayd inay caawimo siiyaan. Marka hadda halka aynu jecelnahay, halkan jecelahay inaynu dul istaagno, aynu ku baraarugsanaano, waxa weeye markaa in Maraykanku iminka uu doonayo marxaladan lagu jiro in engagementkiisu ama xidhiirku inala yeelanaya uu ku salaysnaado mid dhanka dhaqaalaha wax badan laga fikiro.
Waayo Cabdiqani, marka laga hadlayo xeerkan, waxyaabaha dhinaca Somaliland khuseeye ee ku jira, waxyaabaha muhiimadda gaarka ah ama faa'iidooyinka u leh Somaliland ee uu xambaarsan yahay, maxaynu ka xusi karnaa ilaa imika?
Ugu horeyn horta intaynaan gelin xagga faa'iidooyinka xidhiirka, waxaan jecelahay inaan yaro dul istaago in xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka ay qeyb weyn ka tahay, ay ka ahayd markaa Taiwan oo kale, in xidhiir aynu Taiwan la sameyno, maadaama Taiwan iyo Maraykanku aada iskugu dhow yihiin. Taa waxa sababtan usoo qaatay waxay tahay in sida hadda xeerka ka muuqata aad moodid inuu Maraykanku Somaliland u doonayo inuu marka hore ula macaamilo siduu Taiwan ula macaamilo, taasoo laftigeedu ah step forward ama tallaabo hore loo soo qaaday. Qaabka haddaba Taiwan uula macaamilo, faa'iidooyinka ay hore Taiwan uga heshay innaguna aynu ka heli karna waxay tahay: marka koowaad horta aqoonsi dadban. Maraykanku waxay ma aqoonsano si rasmiya, uma aqoonsano Taiwan. Haddana waxay wadamada markaa ay aadka iskugu dhow yihiin. Wuxuu ku leeyahay xafiis ama safaarad aan lahayn magacii safaaradda, American Institute in Taiwan baa la yidhahdaa, balse baaxadeeda markaad eegtid iyo kharash kaga baxay 250 milyan dhowaan la geliyey, waxa weeye waa safaarad aada u weyn oo shaqada ay qabataana shaqa aada u ballaaran oo shaqadii safaaradaha kale ay qabanayeen oo dhan ay qabato. In markaa Maraykanku uu joogana waxay usoo jiidaa Taiwan xulafada kale ee Maraykanka. Sidoo kale waxay galaanka u siisaa dunida kale badankeeda oo dhan. Marka in Maraykanku hadda yidhahdo Somaliland baan ka samaysanaya ama Hargeysaan ka samaysanaya xafiis, iyada laftigeedu waxaa laga dheehan karaya faa'iidada ay Taiwan hore u aragtay, in markaa xafiiskaasi ay Somaliland u noqon karo mid global stageka wax weyn ka tari kara, xulafada usoo jiidi karo, kalsooni gelin kara. Qodobka labaad isagana dhanka tusaalaha Taiwan ama Taiwan model laga soo qaadan kara waxa weeye dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha Maraykanku uga dhisay Taiwan. Taiwan dhaqaalaha ay hadda ku faanto tiirarkii ugu waaweynaa dhisay Maraykanka ka mid ahaa oo billions geliyey markii bilowgoodii hore. Waxyaabuhu aadka u gacan qabtay waxaa ka mid ah markaa korontada oo kale oo uu dhisay markaa dhaamamkii ugu waaweynaa ugu horreeyey. Waxaa ka mid ah markaa warshadaha yaryar oo kale inuu aada ugu maalgeliyey, farsamada gacanta oo kale. Siyaasadooda markaa ganacsiga oo dhan buu marka hore gacanta ku hayay ilaa inta iyagu markaa isku filnaanayeen. Marka taasna hadda imika waxay moodaa in madaxweyne Trump, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, xogayaha arrimaha Africa, kusimaha xogayaha arrimaha Africa ee wasaaradda arrimaha dibadda Ted Cruz oo laftigiisu hadlayay, dhammaantood waxay aad u xariiqeen, hoosta ka xariiqeen in iminka siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda Maraykanku ay ku dhisan tahay investment, inay ciddii investment iyo trade la sameynaysa ay la sameeyaan. Marka taa laftigeeduna iyaduna waxa weye wixii ay hore Taiwan ugu soo tijaabiyeen. Xeerkan shalay hore la soo dhigayna waxaa si cad ugu qoran markaa in maalgashadayaasha Maraykanka loo fududeeyo tegitaanka Somaliland. Marka taa laftigeeduna waxaad moodaa sidii ay Taiwanba hore ugu dhiseen oo kale inay diyaar u yihiin inay Somaliland haddana dhaqaalaha uga dhisaan, waana mid faa'iida waa markaa aynu inagu u diyaargarownayn ka faa'iidaysano. Ta saddexaadna waxa weeye in Taiwan siday hore ula macaamilayeen ay Pacific oo kale ka ilaashanayeen oy dana markaa dhanka amniga ay Taiwan u degeen ay difaaca uga galeen, haddana waxaad moodaa inay Somaliland u arkayaan inay tahay markaa meel laga ilaalin karo Badda Cas ama ay Badda Cas markaa danahooda ay ka ilaashan karaan. Waana sababta ay u doonayaan markaa inay presence ku yeeshaan, miisaan kusoo kordhiyaan, kalsooni u geliyaan xulafada, sidoo kalena dhankii dhaqaalaha ay ka dhisan. Marka faa'iidooyinkaasaa ku jira waxa weeye, waana tallaabo hordhaca oo hordhac u noqon karaysa xidhiir wanaagsanoo ina dhex mara markaa Somaliland iyo Taiwan.
Doctor Cabdiqanow, waxaynu ognahay in xeerar kala duwani ay yaalaan golayaasha Koongareeska iyo Senate-ka dalka Maraykanka, kuwaas oo xildhibaano u ololeeya qadiyadda Somaliland ay dabada ka riixayaan. Muxuu kaga duwan yahay xeerkani xeerarka hore ee iyaguna ku baaqaya aqoonsiga Somaliland ee halkaas yaalay? Muxuu xeerkani kaga duwan yahay odhan karnaa?
Meelaha ay ku kala duwan yihiin xeerarkii hore iyo xeerkani waxa weeye horta ugu horeyn scope-ka ama wuxuu ka hadlayaa. Xeerarkii hore iyagu waxay focuska saarayeen in Somaliland dal gaara loo aqoonsado. Marka waxay ahaan qaar Somaliland keliya ta ku gaara, halka kani uu yahay markaa xeer adduunka oo dhan ku saabsan qaabka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo dhan ay u shaqaynayso, xataa safaaradahooda, wasaaradda waaxyaheeda.
Waxyaabahaas oo dhan buu ka hadlaya. Marka isagu waa uu ka ballaaran yahay. Meelaha kale ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a markaa ansixinta iyo processku qaadanayo ay ku kala duwan yihiin. Kuwii hore, maadaama ay yihiin arrimo sensitive ah oo dal cusub ee adduunka oo kusoo kordhayo, laga yaabaa inay waqti qaataan oo laga baaraandegay in badan. Laakiinse kani isagu waa wax arrimihii dibadda ee Maraykanka oo dhan saameynaya, mana aha markaa wax aada sensitive ah marka la eego in dal cusub adduunka lagu soo kordhiyo. Kani wuxuu keliya ka hadlaysa waa practical engagement ama waxyaabo xagga functionality-ga ama qaabkii loo shaqaynayay, waxyaabo lamida ayuu ka hadlayaa. Marka isagu ma aha wax ay adduunka wax badan ay kaga soo noqon karaan, waana waxay hore usoo tijaabiyeen, wadamo badan bay kula macaamilaan qaabkan oo kale. Marka innaga Somaliland ahaanna wuxuu inoo noqonayaa hordhac aqoonsigii oo kale ah.
Dad badan baa waxa ay ka doodayeen oo ay dood ka keeneen in arrintani ay meesha ka saari karto xeerkii aqoonsiga Somaliland xambaarsanaa ee hor yaalay golaha Koongareeska. Marka xeerkani ma yahay mid meesha ka saari kara xeerkaasi ku baaqayay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan?
May, kama saarayo xeerkii hore meesha, waana laba xeeroo kala duwan weeye. Ma filayo inuu ka saarayo, bale waxaad moodaa inay isdhamaystirayaan oo kii hore uu yahay markaa barbilow. Waxay noqon kartaa tijaabuu Maraykanku ka qaaday markaa Somaliland macaamilkeeda in horta la dardargeliyo oo la dhaqaajiyo. Kadib baa la ogaan karayaa markaa in Somaliland ay diyaar u tahay inay xiriirka Maraykanka ayaa u sii wadi karto. Markaa sidaan u fahmay waxa weeye waa hordhac buu yahay kii weynaaya markaa aqoonsiga rasmiga ah ama Somaliland in lagu tijaabinayo oo kale awooddeeda, capacitygeeda ay Maraykanka xiriir kula yeelan karto, kulana macaamili karayso. Marka maaha laba xeero isdiidaya ama meesha iska saaraya, waa laba xeero markaa wada socon kara.
Haddii xeer ka hadlaya aqoonsiga Somaliland oo ku baaqaya in Somaliland dal madax bannaan Maraykanku u aqoonsado, xeerkan iminka ka hadlaya in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro, in xafiis diblomaasiyadeed laga furto magaalada Hargeysa iyo in la fududeeyo socdaalka dadka muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa maalgashiga doonayaba ay Somaliland ku imanayaan, maxaa xeerkan looga baahan yahay haddii xeer aqoonsiga Somaliland ka hadlaya oo arrimahaasoo dhami ay ku guda jiri karayaan uu yaallo golaha Koongareeska Maraykanka?
Xeerarkii hore jiray iyagoo meesha yaalaan, sababta uu xeerkan u yimi waxaynu ku sifayn karaynaa in maadaama uu qaadanayaan kuwa kale, saynu hore usoo sheegnayba, waxa weeye in dal cusub adduunka lagu soo kordhiyo. Waa hawl u baahan markaa waqti dheer iyo ka fiirsasho badan. Maadaama ay taasi waqti dheer qaadanayso ayaa uu muhiim u tahay in Maraykanku markaa uu helo macaamil degdega, inuu helo inay ka muuqato markaa inuu xaggiisa doonayo inuu horo Somaliland ula macaamilo ayuunbuu xeerkan sheegayaa. Waa sababta markaa iyadoo xeerarkii hore weli taagayna Somaliland ku koobnaa ay kana markaa Somaliland loogu soo daray, waa mid muujinaysa markaa in Maraykanku uu macaamil dhaqsa ah oo hadda uu uga baahan yahay Somaliland.
Doctor Cabdiqani Muuse, waxaa kale oo jirtay in golayaasha golaha Koongareeska, gaar ahaana ee dalka Maraykanka, uu dhowaan ansixiyey miisaaniyadda 2026-ka. Horena waxaynu ogeyn inay jirtay soo jeedin la xidhiidhay in miisaaniyaddaasi qoondo ka mid ah loo qoondeeyo dhinaca Somaliland. Ilaa imika maxaynu ka ognay miisaaniyaddaasi? Ma ku jirtaa qoondadii ama soo jeedintii hore ee ku saabsanayd dhinaca Somaliland in dhaqaale loogu daro?
Markaad akhridid kuma jirto wax sheegaya markaa oo lacag oo lagu xusay, laakiinse dee marka la leeyahay in laga sameeyo Hargeysa xafiis ama waxaa imanaysa markaa in budget wasaaradeed oo kale loo baahan yahay. Marka waana mid wasaaradda, waa talo wasaaradda, suggestion dhanka wasaaradda ku socota. Marka halkaas oo kale dee si indirect waa la odhan karaa inuu budget ku jiro, laakiinse budget u gaaro oo Somaliland loo allocate gareeyay ma jiro. Waxaase jira markaa budget laga dheehan karaya markaa shaqada lagu loo tilmaamayo markaa wasaaradda arrimaha dibadda inay soo kordhiso.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad mar kasta ii dhiirigelinaysaan, Alleh ha idii dhiirigeliyo hana idii garab istaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Like subscribe-tana adigaan kugu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkaygii waxaad tihiin qaar aan garanayn oo guusheeda jecel. Walaalkii Burciido ayaa hore u sheegay. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.